Wax badan way hadli doonaan. Arrintu sii kululaato, dad badan oo aamusanaa hadli doona. Baarlamaanka laga dhex hadli doona.
Waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa.
Meelo badan oo maanta dedana daboolka kasoo qaadmi doona, laanno dadka Etoobiya waa deep state Soomaaliya ku tahay.
Dadka shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno.
Marka qofkaan hadlaya waa qof, waa askari Etoobiyaana ama qof Etoobiya ka hadashay, xataa haddausan ahayn, uusan qalbiga ka aaminsanayn, waa qof Etoobiya ka hadashayoo lagu yiri hadal, ama nin Etoobiya, ninka shalay ninka mas-uulka ka dhigay oo ama xildhibaan ahay xiriir lala Etoobiya. Marka waxaa la yidhi ka hadashay dee ninkii shalay adigu aad meesha geysay, marka waa inuu hadlo Soomaalida gara. Marka Etoobiya Soomaaliya aad ay ugu dhex jirtaa, 20 30 sano ayay ku dhex jirtay, ku dhex milgantaa. Ma fududa marka inaad inay in Soomaalida ay iska tiraahdo inay la yaabtaan ka wadaa qof meel ka soo hadlay. Dad badanaa hadli doona. Waxaa looga timi doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa horta inay laba shaqo isku qabato. Etoobiya la xisaabtan, laakiin isfilter garey adig. Inta aad Shabaab iska filter garaynaysid ood leedahay vetting aan ku sameynaa inaan Shabaab iigu soo dhuuman maamulka iyo dowladnimadeeda, Etoobiya iyo wadamada kale oo is haysatiin inaysan maamulkaada ku dhex jirin inay vet garayso dowladda Soomaaliya. Waana shaqa laga rabo intelligence.